Teleefonkayga sidaadaba ammaan iisii.
Acuudu billah, waxaan damiir ma lahamay, waa la yaabay.
Qof nool naf ku jira haddaa tahay dambe ay soo wacan.
Oh shit, way igu dambi ka waran. Caaqil, si walba aniga waan ku jeclahay iyo si walba nafteeda muhiima ugu tahay. Marba hadaa igu inkirtay cunuga adiga dhashay, nin ma lahan, raaxayso, nolol qurux badan ayaan kuu rajeynayaa caaqil. Ninkaana sidaan leeway, weligiisana isma bedelaayo. Go'aan inaan ka qaato waa hadeertaan.
Haddaba qof qiimeed garan weysa sidaan ayaa u dambayso.
Caaqilkayga, inkastoo aan ku heli waayey, hanan waayey noloshaada, xiisahan kuu qabay iyo hibashada dareenkayga, uma malaynayo inay ka harayso laabteeda, balse xasuustaada sinaba uma hilmaamayo. Halkaad laabta kaga taalay uma malaynayo marnaba inaad ka tirmi doonto. Caaqilkayga, waxaan ku leeyahay noloshaada Ilaahay ha kuu qurxiyo, balse lagama yaabo dib dambe magacaaga inaan soo hadal qaado. Waxaan u haystay in adiga ku leeyahay oo caaqilkayga aad tahay, balse ma laga yaabo maanta wix ka dambeeya inaan kusoo raadsado. Canugayga aa inkirtayna anigaa hooyo aabbo u noqonayo, balse Ilaahayna ma dayacayo. Guulaysaan ku leeyahay.
Xabiibtii, maxaa kugu dhacay oo la fikiraysaa? Ila hadal boqoradeeda.
Maya, ma fikiraynin.
Okay Amiisha, sabarloogada guriga waa kuwana, waxaana diyaar u ahay inaan kugu saxiixo. Tan kala labaad, inaad reerkaaga kaa doonto oo si sharaf leh oo lii kaa siiyo, gurigaagana oo aan ku camiro.
Aniga odagaa ma jecli, laakiin haddii lagu wareejinayo gurigan, wax walba waan inaan iska ogolaadaa.
Wax alaale waxaa rabtidna aniga diyaar ayaan ku ahay inaan ku wanaajiyo.
Diyaar waaye sabarloogada haddaad igu wareejinayso, laakiin maxaan sameeyaa? Waa ogta aabeyga wuu i deeriyey. Maxaan sameeyaa marka?
Okay Amiisha, aabbahaaga aniga ayaa la hadlayo, waana waalid. Wax walba uu kugu sameeyey waxaa laga yaabaa inuu adiga kugu canaananayo. Wax walba aniga ayaa ka dhaadhicinayo. Hadda ayaa waca.
Aabahayga asaga aqoon maba u lahanbo, balse maxaa ka rabtaa? Ha ku qanco, waan u wacayaa. Hay waayahay, la hadal. Ma u malaynaya aabahayga inuu kaa yeelay? Aad ayuu madax adag yahay.
Dhib ma lahan, ii wac oo keliya.
Hoo, waa kanaa, la hadal.
Halo.
Haa, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, yaa waaye?
Waxaa kula hadlayo gabadhaada Amiishaa.
Ya, adiga maxaad ku hadlowsaa?
Waa wiil ay soo arkoodeen.
War adiga mid ma kuu sheegaa?
Waa nin gabadhaada Amiishaa ay soo arkoodeen.
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam.
Wax Aniishaa lalahay ma aqaano. Gabar Aniishaa lalahay aniga ma dhalin. Ma fahantay?
Oo gabadhaada Amiishaa.
Gabadhaada haydhiin horta.
Adiga ma dhalin?
Aniga ayaa dhalay. Balse iyada intaan dhalan lahay waxay iga wanaagsanayd inaan aniga waxba dhalin. Koley aniga nasiibadaas xun aniga waan deeriyey. Ama ninkii doonta ha raacdo ama bannaanka loo haasto. Ayada u taalaa. Allahaaga haddaa taqaani dib dambe ha ii soo wicin.
Adeer macan, horta hore sug, saas ha dhihin.
Ee, adiga mid ma kuu sheegaa? Aniga hay qasbin adiga. Dhoocishaas xun Aniisha la dhahaya hadalkeeda haddaa ii wadi. Bataatan ha ilaadlin. Iyo isoo sheeganin anigana ma sheeganayay. Haddii dhahdo aabahayga waaye, kow ayaan ka siinayaa. Adigana waa ku salaamayaa. Bye.
Halo. Bismillaah. Oo abu maxaa daaray? Calool adkaaba isaga. Oo anuu hadlay ayuu taleefonka ugu jaree. Wallaahi waa yaab. Aniga waxaan jeclaa gabadhan waalidkeeda si sharaf leh inaa ugu doonto. Laakiin waalidkeeda sidaa maxay ugu dhaqmayaan? Dalbi. Haddeertaa maxaa sameynaa?
Waanba oga aabahayga sida inuu yahay. Haddana waxaan sameeya ma aqaani, balse anigaa nolosheeda dhisanayo.
Aniisha, waxba ha fikirin. No problem. Wax walbo aad jeceshahay aniga ayaa kuu samaynayo. Aroos waaliya, aqal, wax walba aad jeceshahay aniga ayaa bixinaya. Qarash xaggiisana ha ka walwalin. Dalbi alaale waxaad jeceshahay aniga ayaa kuu samaynaya. Balan aniga kaa qaada waayo. Labada dhinac aabbahaaga inuu sidaan kuula hadlo, ninkii xumaa ee caaqil ilmaha gaa dhalay oo sidaan kuu dhaliilay, waxaa igu balana inaa ayakoo dhan kaa saraysiiyo.
Aroos iyo waxyaabahaas aniga hadeertaa maba u baahnay.